Asxaabta waan idin salaamayaayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada wargeysadii waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu soo qaadan doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Kylian Mbappe iyo Cristiano Ronaldo ayaanu soo qaadan doonaa. Ronaldo waxaa la leeyahay ciyaaryahanada Man City way isu diyaariyeen soo dhaweyntiisu saacadaha soo aadan ayuuna ninka ka la filay inuu Manchester ka dego. Xataa Guardiola wada hadleen xaaladda Mbappena waan eegi doonaa runtiio. PSG qudheed waxay tiri Man City ay idinka idin dayni Cristiano Ronaldo iska qaata. Akhbaaradka kulan soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo sar ku channelka cusub hal kugu jiray share halka ku kana saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiib yaal, wada salaamayayo. Maanta yaaqay madaxubaa forfightna garaacay, yaaqay tarmuusyaala shahabaan ka tuuray Ilaahay amarkii. Yaa aar maanta maalin jaambay ahayd, jibaalka waa badnaa maanta yaaqay, waa dareemay Allah ilaahay jibaalka waan dareemay. Maanta jaambay ahayd baashu, yacni Champions League isku aadkiisii waa xaaladaha suuqu san oo karkarinayay maanta. Cala ayi xaal, odagan haddii lagala wareega suuqa iyo Mbappe midkood haddii wabaxaan suuq wax kusoo haray ma jiro. Gaala yaryar le kusoo hartay suuq waa laga seexan karaa kuwa kaan is leeyahay, laakiin labadan shuqulo suuq ku jiraan dhafar dhafar miga dhamaanayo. Micnaha inaan toosh ka dawado weeyaan labadan nin, karbuun aan ka dawato saacadda ya labadan suuqa joogo, anigu majiif ima yaalo. Marka maanta duureydaan iska dhex gashan jiray, xataa duur ma jirin maanta. Calaa ayi xaal, asxaabtu qaarna waxay soo yiraahdeen Maxamed Qadar oo baryahan ciladamaa jira ku aadan muuqaal daawashadu hawaarun. Yacni muuqaalada marka lasoo geliyo kale waa yacni YouTube-ka waa bahash dadkina ku wada jira bahalkan runtii jaamu iska noqonaya. Ciladahan waa lagu arki jiray horena, waa waxaan hore usoo arki jirnay weeyaan. Marka yacni muuqaalka micnuhu markii ay waqti dad ugu yaraan 15,000 30,000 ay daawanayeen ayuu waxaa laga uu isaga dhigayaa meel yaroo adiga 5,000 6,000 isaga dhigayaa, laakiin hadhow buu dib iska furayaa oo marka saacad kadib aad kusoo laabato waxaad arkaysa isagaa iska furay. Marka ciladan way jirta asxaabta oo ku aadan muuqaalada iyo dadka daawanaya iyo oo aad u badan oo qoraaladu yani isbedelka tirada aan isbedelin iyo dadkii oo badan oo daawanaya, waa waxyaabaha ayaantan jira. Marka waa cilad iska jirta, marka waa dhib malaha, waa iyaga xaggooda kolba iyaga xalinaya. Marka anigu xataa waan u fiiriyey, markaad hadhow kusoo laabato waxaad arkaysaa tiradii oo meesha ka qaaday oo meeshii la rabay tagaysa aad arkaysaa. Marka taas waa tahay runtii bal waa yahay oo kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu qac ka siinayna runtii. Maxaa cusub? Waxaan ku hormarayaa xaaladda Manchester City baan ku hormaraya. Cristiano Ronaldo waa warka ugu weyn weeyaan suuqa moogtahay kala iibsigu ciyaartoogu odaga ayaa suuqa yaalle. Reer Man Cityna qaarkood baa dhafarsan baan malaynaya arrinta Ronaldo. Ronaldaha isuya ninkan nasiib bay leeyihin. Ronaldo sanadkan suuqa yaabaa ka soconaya. Ninkii Messi ahaa sanadkan meel dhow biishii ka qaadatay oo banaanka soo yeela ka qaadatay biishii. Ronaldo oo la filayn suuqa in laga qaadan doono, reer Man City weligood ku firin xataa fikirin xataa in Ronaldo kooxdu imaan doono, aba haddana suuq isaga yaala ka war. Marka iyaanta sanadkan shooqa iska soconaya suuqa baryahan. Marka nimankii oo Man City oo lahay ka war Ronaldo qaada rabtiin ma jiifanaya. Marka waxaan is leeyahay newsidan jira mataqaana qolyaha dhafraye bal kolba warka sugaye, anigu xataa ayaa inaan qac ka siin digac iska dhahan rabay, laakiin waxaan is tiri bal niyo iska wargeysay oo macnaha wixii jira hal mar dhag ka sii. Arrimaha Ronaldo hal mar ayaan xaaladda guud dhan dusha ka marayaa, kadib akhiiran warkayga kubishubkiisa baad arki doontaa. Marka waa yahay saacadii ugu dambeey, yani one daqiiqad daqiiqad warku isbedelay. Ninkan warkiisa war weyn waa micnaha. Marka sidii warku meeshuu ka bilowday, hadda meeshu wax marayaan ilaa iyo wax la filaya ayaan hal mar kugu soo gabaweynaya. Waa yahay Cristiano Ronaldo, waxa uu leeyahay Ronaldo hadda waxa uu heshiis la gaaray kooxda Manchester City. Warkan ayaa hadda lagu qoraya baraha bulshada iyo wargeysada ugu waaweyn. Waa nimankaan idiri aniga mataqaana waxaan idiri aniga wargeysa Buluketia jiray iyo wargeysa shub ah. Anigu ogtii marka shubka ayaan aadaa oo waxaan wataan ku dhahay anigu Buluketiga ma fiiriyo ilaa warka aan soo arka xaqiiqdiisana ma soo sheego. Marka wararkan waxaa soo qoraya wargeysadii aan kalsoonida badan ku qabay ee aan ku dhamaystirin heshiisyadii waaweynaa sanadihii lasoo dhaafay aanu sheegaynay soo gudbinaynay, min Bruno Fernandes iyo min Neymar iyo min hadda Jadon Sancho iyo waxaan dhan soo sheegaynay iyo aan lahayn heshiis baa la gaarin lahayn meelaha buuyaan. Hadda wararku degdega waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Welina waxaa leeyahay goor hore ay Ronaldo iyo Guardiola wada hadleen.
Ya waraya Guardiola, waraya Ronaldo weeyaane, waxaad leedahay gaalkii weynaan oo lagugu aadibiya calay taxal, aniga unbaa kaa celin karaya kolley adiga le weeyaan, aduu meelaha dad maysiin war aniguma maysiinaya, iga daa waxa gaaban halkaa buu maray, aduu adaan ku rabaaye, bal niyow ma ya arrinta waa la dhamaynaya. Ninka hortaan ilaahay waxaa naga gabagabay lacagaan 25 milyan aad ku dhagantiina soo fardhi. Yani waxaa la leeyahay Ronaldo iyo Guardiola xataa way wada hadleen ayay wararku sheegayaan, oo Ronaldo goor hore ayuu isu diyaariyay, u boorsi xirtay uu leeyahay inuu u duulo Manchester, inuu u duulo Man City uu ku beero. Heshiisku waa 2 sano runtii, 38 jirka kale marka heshiisku ayuu la gaaray runtii. Weliba Jorge Mendes ayaa arrinkan si weyn ugu shaqeynaya oo maanta xataa Juventus la fariistay. Cala ayi xaal, waxay hadda wararku leeyihiin oo wadankiisa ka soo baxay Ronaldo, waxay wararku wadankiisa ka soo baxay leeyihiin xataa Guardiola iyo Pep Guardiola iyo Ronaldo way hadleen bay leeyihiin, oo heshiiskan waa dhacaya bay leeyihiin saacadaha soo aadan runtii. Intaa waa wararka lasoo warinayo in Man City heshiis la gaartin ninka ka Ronaldo ah. Weli waxay wararka intaa ku darayaan Manchester ayuu saacadaha soo aadan Cristiano Ronaldo u duulaya haddii la dhameeyo hal arrin, halkaas arrin oo ah waa in Man City iyo Juventus ay ku heshiiyaan arrinka ciyaaryahanka iyo lacagta iyo isdhaafsiga. Haddii la dhameeyo, Ronaldo iyo Man City goor hore ay heshiiyeen baa lagu leeyahay runtii. Ronaldo iyo Man City way kala dhamaysteen oo Ronaldo iyo Man City way heshiiyeen, wax walbana way ku heshiiyeen dhanka mushaaraadka, sanada uu saxiixayo, intaa waa la hayaa. Maxaa harsan marka? Juventus iyo Man City inay xal gaaraan oo ah heshiis isdhaafsiya in Ronaldo ay ku sameeyaan ama inay 25 milyan dhiibaan. City waxay lahayd annaga free baa ninkan ku qaadanaynaa, lacag ma dhiibeyno. Juventus waxay leedahay free kuma qaadanaysaane, lacag 25 milyan keena ama Jesusna siiya. City way diiday Jesus, laakiin City waxay kusoo dareen Raheem Sterling. Raheem Sterling Juventus ma doonaysa, waxaa leeyahay Gabriel Jesus bay doonaysaa. Marka runtii kiiska intaa ayaa lagu rafaadsan yahay, arrinka intaa ayaa lagu rafaadsan yahay mooyaane Ronaldo iyo Man City way heshiiyeen. Ronaldo wuxuu qalbiga gashtay inuu ciyaaryahan Man City noqonayo, xirashadiisii cidiisii wargeliyey loo leeyahay in la duulo unbaa la rabaa, Manchester uu duulo ninka kan. Marka Ronaldo iyo Man City way kala dhamaysteen, laakiin hal arrin weyn la kala furaa. Man City iyaga xataa carab xoog lacag badan haystay bay ahayd, heshiiskan 25 malyan keliya ku fadhiya ay macnaha dhamayn la'dahay. 25 milyan dad Ronaldo ku helaysid, maxaa kaa maqan? Marka runtii waxa weeyaan iyaga xataa ciidahan shaqa ma rabaan haddii Ronaldo 25 milyan jooga haddii qaadan kari waayeen. Marka Juventus iyo Man City isku maqan. Marka Juventus waxay tiri annagu waxaan rabnaa Jesus bis. Guardiola wuxuu leeyahay Jesus ma dhiibay aniga, Raheem Sterling baan idin siinaya. Juventus Raheem Sterling way diidan tahay. Marka laakiin arrinku meesha ayuu ka cakiran yahay. Weliba wargeysyadu Talyaanigu haddaan aado, intaas waa Ingiriis ley waxay qoreen. Talyaanigu haddaan aado waxay leeyihiin heshiisku waa 2 sano, Ronaldo oo Man City ayuu ku biirayaa, 15 milyan buuna sanadkii ka qaadanaya Cristiano Ronaldo bay leeyihiin. Waxaanay wararka intaa ku darayaan Man City Raheem bay ogoshahay, laakiin Jesus ma ogola, halka Juventus Jesus ay doonayso. Waa sidii wararka Talyaanigu ay leeyihiin. Laakiin wargeyska Gazzetta dello Sport ayaa iminka wuxuu soo warinaya mataqaanaa in Juventus haddaba ay sii dooqatay ragga ay Ronaldo ku bedelanayso, waxayna raadinayaan Mauro Icardi, Luka Jovic iyo Moise Kean. Xitaa waxaa leeyahay wakiilka weyn ee Mino Raiola ayaa hadda ku sugan Turin baa leeyahay, oo uu la xaajoonaya kooxda cajuusta, oo ninka kan kolba yacni moogtahay wakiil wuxuu u yahay ragga qaar buu wakiil u yahay hadda aan kuusoo sheegayay ya. Marka runtii Juventus ay doonayso in ninka Ronaldo ku bedelato. Marka Juventus waxay sii raadinaysaa bedel Cristiano Ronaldo, ay hadda sii bilaabeen inay raadiyaan runtii. Xataa Gazzetta dello Sport waxay leedahay Raheem Sterling Man City inay saartay way doonayaan, waa xataa todobaadka keedka xataa la geliyo arkayseen, inkastoo mar dambe dib ka soo galay. Xataa Gazzetta waxay leedahay ninkan waxaa la rabaa in Barca ay ka iibisa ay doonayaan xataa Man City. Marka ninkan isdhaafiyaan bay doonayaan, laakiin waxay ku leeyihiin Talyaanigu, waxay leeyihiin xataa Juventus bedelka Ronaldo ayay sii bilaabeen inay raadiyaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ninkii Mendes ahaa, wakiilka Ronaldo. Waxaa la leeyahay Paris buu ka degay ayuu wararku qaar leeyihiin, laakiin ma aha bal inuu PSG la hadlayo. Waxay wararku qaar sheegayaan, Sky Sports sawirniis waxay leeyihiin PSG Ronaldo kalama hadlayo arrinta Ronaldo, laakiin waxaa jirta suurtagalnimo ah lagu leeyahay in Man City uu kula hadlayo madaxdeeda caasimadda Faransiiska. Laakiin hadda markii hore ninkan waxba laga sheegayay inuu joogay Faransiiska ba laga sheegayay. Hadda Fabrizio Romano wuxuu soo geliyey sawirka ninka Mendes oo afka ka daboolan oo runtii Portugal ka degay. Waxaanu leeyahay kadib markii Jorge Mendes wadaxaajoodkii Man City Juventus maanta yani arrinka Ronaldo uu dharaan uu kasoo tagay Portugal buu hadda kasoo degay runtii, wuxuuna ka shaqeynayaa baa leeyahay inuu dhammaystiray heshiiska kan ee Ronaldo ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Mendes ilaa iyo Portugal xataa heshiiskan ugu dhacay, inkastoo Juventus weli ay doonaysa ninkan ilaa 8 milyan ku qaadato, Man Cityna weli dhowaan ayay talaabteeda xigtay qaadi doontaa. Laakiin Mendes Portugal buu iminka joogaa, wuxuuna dardargelin lagu leeyahay dhammaynta heshiiska Man City iyo yacni uu Ronaldo ugu wareegayo ayuu dhamaynaya lagu leeyahay runtii. Marka Mendes shaqo adag baa ka muuqanaysa, ujeeda diifta ka muuqata Mendes waa shaqowl buu hayaa iyo arrintan inuu dhameeyo ayuu doonayaa, oo ninka wakiilku yahay Ronaldo uu kooxda Man City farta ka saaray wuu doonayaa. Weliba PSG way hadashay xaggooda. Sheekh Nasir baa la qabtay oo beIN Sport la hadlay. Sheekh Nasir mar wax laga weydiiyay arrimaha Ronaldo, wuxuu yiri mataqaanaa la wareegidda Ronaldo, yiri xataa nooguma jirto xataa wada xaajood inaan ka galno.
Maba rabnu leeyahay macnaha. Marka PSG iyagu si cad bay u cadeeyeen in Ronaldo aysan wada hadal kala gelin wakiilkiisa Mendes in xagaagan Ronaldo ay la siixanayaan. Marka iyagu Messi bay haystaan, waxay leeyihiin Dabi Basil isuma keeni karo Ronaldo, baan Messi baan haysanaa bay leeyihiin. Marka sheekh wuxuu yiri Man City iga leewa uu leeyahay, anigu Ronaldo kama soo rabu leeyahay macnaha. Marka still position fiican bay Man City haystaayo, wax dhibaya ma laha. Haddaba niman kaloo wariyaal oo lagu kalsooni badan yahay waxay leeyihiin kadib wadahadaladii Juventus iyo Jorge Mendes ee maanta, waxaa leeyahay wakiilkan awoodda badan wuxuu isku dayaa baa leeyahay in Man City uu ku qanciyo in dalab rasmi haddaba ay soo diraan maalinta Jimcuhu oo hadda aan ku gudagalnay. Maantana waxaa la rajeynayaa heshiiskan muhiim ayuu yahay. CR wuxuu raxiixayaa ku biridiisa Man City. Marka maanta Jimca ayaa la filayaa oo agentigiisa, wakiilkiisa wuxuu ka dhaadhicinaya Man City, wuxuu leeyahay war arrintan kala tuure, odow lacagtiisa dhamaystira, arrinkiisu gabagabeeya maanta. Marka maanta Jimcaha heshiiskan inuu gabagabaa laga yaabaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo wuxuu noqonayaa xataa ninka ugu mushaarka badan Man City inuu noqonayo baa laga yaabaa. 510,000 isbuuc inuu qaadanaya baa la sheegaya. Xataa wuxuu ka sarmaraya xataa Kevin De Bruyne wuu ka sarmaraya. Haddaba Ronaldo lambarada uu qaadanaya ayaa la isweydiinaya. Lambarka toddobaad ma qaadan doono haddii Raheem Sterling aan kooxda ka bixin, lambarku isagu jecel inuu qaado waaya laga yaabaa. Laakiin hadduu Jesus kooxda ka baxo, lambarka sagaalaad ayuu heli doonaa. Balse haddii Raxiim uu sii joogo, lambarka toddobaad Ronaldo ma heli doono. Balse hadduu Raxiim baxo, lambarka toddobaad buu helayaa. Hadduu Jesus baxo, lambarka sagaalaad buu heli doonaa. Balse waxaa loo malaynayaa Ronaldo inuu qaato lambarka 28aad inuu qaato waa laga yaabaa. Lambarka kana waa lambarkii uu kasoo qaatay yaraantiisii Lisbon. Haddii Messi uu lambarka 30aad uu qaatay oo yaraantiisii u laabtay Lisbon, kanana inuu Lisbon lambarkii ka wada jiray inuu u laabto ayuu doonayaa. Marka lambarka 8aad waa lambar macquula, Ronaldo inuu qaato waa suurtagal weyn. Lambarka 30aadna Messi ayaa qaatay markuu hadda tagay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Lambarkan ciyaaryahankii ugu dambeeyay Man City kasoo xirtay wuxuu ahaa Otamendi oo ay Messi ku wadan yihiin. Marka lambarka 30aadna odag inuu qaato waa laga yaabaa. Lambarka 77aad, inkastoo Ronaldo uu 7-7 uu hayo, Raheem Sterling lambar toddobaad uu wato, ayaa waxaa leeyahay haddii Ronaldo uu 7-7 uu hayo, hadduu lambar toddoba koowaad qaadan lahaa Sterling baa qaatay, 17 hadduu qaadan lahaana De Bruyne ayaa qaatay. Laakiin lambarka 77aad waa lambar suurtagal ay tahay, horeyna kooxda koowaad ee Man City loogama qaadan, daa'irka ayaa laga qaatay mooyaane. Marka lambarada ayaa Ronaldo hataa loo sii qorsheynaya. Haddaba heshiiska Ronaldo ceeb ayuu ku noqon doonaa Manchester, na ceeb ayuu u qaadi doonaan isaga. Waxaa jira ciyaaryahano badan oo buuq dhaliyay oo kooxo, laba koox oo dab iskama doontaan ah ka tagay, kan intuu yani intuu kooxdan ka tagay dagaalka kala dhexay iyo kooxdii kale ku biiray. Waxaa jira heshiisyo caana. Hadda Ronaldo hadduu xaggaa maro dagaal weyn bay noqonaysaa iyo Man United ninka legend waqtoodu ka ahaa, laakiin Ronaldo kibirkiisa ayaa xataa ilowsiin Ronaldo legend Manchester yahay. Maxay ninkan wuxuu leeyahay anigu Ballon d'Or baan rabaa, Man United baa Man City baan ku biiraya uu leeyahay, halkaa bay igaga dhowda inaan Champions League la qaado. Kadibna bahasha leys ninkaas Messi ula tartamaya. Marka legendnimadiisa kibirkiisa dhaafsiinaya. Marka waxaa jira heshiisyo la yaab lahaa oo Bruno ka dhacay. Tevez markuu Man United ka tagay Man City ku biiray, waa heshiis yaab laba uu ahaa oo carab badan dhaliyay. Markuu Campbell ka tagay Spurs Arsenal ku biiray, wuxuu ahaa heshiis kaloo carab badan dhaliyay. Markuu Cole ka tagay Arsenal Chelsea ku biiray, wuxuu ahaa heshiis kaloo buuq badan dhaliyay oo carab badan dhaliyay. Figo markuu Barca ka tagay Madrid ku biiray Real Madrid, wuxuu ahaa heshiis kaloo carab dhaliyay buu ahaa. Markii Keane uu ka tagay Man United Celtic uu ku biiray, buuq badan uusan heshiiskaas u dhaliyay runtii. Baggio markuu Fiorentina ka tagay Juventus ku biiray, isna heshiiskaas buuq badan buu dhaliyay. Cruyff markuu Ajax ka tagay Feyenoord ku biiray, heshiis kaloo dagaal dhaliyay buu ahaa. Haddana heshiiskan sidaa ayaa loo malaynaya. Ugu dambeyntii hadda waxaa laga soo warinayaa tababarkii kooxda Man City ee maanta ay Khamiista ay qaadanayeen. Waxaa laga war yacni ay ciyaaryahanada Man City laga dareemayay farxadday u qabaan inay soo dhaweeyaan Cristiano Ronaldo. Waxay aad ugu faraxsan baa leeyihiin ka garab ciyaaraan ninka shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Marka topiga ugu weyn Khamiista maanta ee lagu hadlayay tababarka Man City wuxuu ahaa Ronaldo oo kooxda imaanaya. Wayna aad bay yani sharaf bay noo tahay leeyihiin inaan adogo ka garab ciyaarno. Cancelo ayaa ragga ku jira, isku koox ay ahaayeen, isku xulna yihiin. Xaaladda marka Ronaldo waa ka kolley banooniga waa micnaha mataqaana xaaladdu isbedeli kartaa. Intaa Ronaldo jawaan waran kasoo diyaar mu jeedaa micnaha yani xaaladiisa weynta. Ninkan gaal weyn waa Messi imisan ka hadlayay, ninkaas nin oday waa, ninkan nin oday waa, rabada nin laba nin oo caadi ma ah yaaqay. Dadkan dadka iska caadis iyo rirooga ma ah yaaqay, gaali waa weyn waa raggan mataqaana lagu mashquulo warkooda weeyaan. Waa sababta lagu mashquulayo oo wax badan ugu hadla iyaga. Sidii Messi oo kale maalintu arkaysay Messi igu dhacay mo hada Ronaldo igu dhacay, maxay waa labadan oday banooniga weeyaan. Maxaa waxaana taageertaa ma ciyaaryahanna koto koto gool dad dhalanayaan ka hadlayo aniga ee 15 sano isku xiga yani Ballon d'Or-ka daldalanay ee maintain ku ahaa banoonigooda, yani bandhigooda joogtoonay. Ilmu waxay sheegaysiin marna gool dhalinay, marna gool dhalinayn. Iga dahay waxa ka cala ay taxal. Marka Man City ilaa hadda banooniga guusha xaggeeday jirtaa. Man City ilaa hadda u dhowdahay ninka kan, heshiiskan kala furfuridiisu way dhowdahay. Jimcaha maalin kaloo muhiim ay noqon doontaa. Ronaldo waa xirxiran yahay. Haddaysan wax isbedelin, Man City way la wareegaysaa ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Haddii Ronaldo ay qaado weysanayo saan ugu dhowdahayna, dabaalnimadoodu bay noqon doontaa. Laakiin City Ronaldo way heshiin baa lagu leeyahay, ayagii Juventus baa kala baxaya. Wakiilkuna waa kaayo aad u dagaalamaya si heshiiskan u dhaco. Cala ayi xaal, arrimaha Mbappe aan aadno, waa heshiis kaloo weyn. Kylian Mbappe waxaa leeyahay waa run, dalabka Madrid ay dirtay ee labaad ee ah 170 malyan waa dalab rasmiya, iyo 10 malyan oo lagu darayo 180 malyan waa dalab rasmi lagu leeyahay runtii oo Real Madrid u gudbisay Paris Germany.
Waxaa lagu leeyahay Real Madrid kanu waa dalabkii ugu dambeeyay kuwan u dari doonto, u dirayso, lacag kale kuma dari doonaan. Marka PSG Mbappe wuu ku wargeliyay ciyaartooyga PSG, wuxuu leeyahay anigu dhawa ama dheera Real Madrid un baan ku biirayaa. Marka Real Madrid ina way ogtahay ninka haddii hadda qaado saddex kaga dambeey qaadanayaan, laakiin Real dalabkeeda kan waa kii ugu dambeeyay, waa dalabkii labaad bay dirtay. Haddii PSG waxay yidhahdaan diidaan oo hadda waran kaga soo wado, bis way iska dhaafayaan. Marka xataa Madrid kalsooni ku qabaan ninkan inay lacagaha ku qaadan karayaan. Laakiin war baa ka soo baxay nimanka bar Faransiiska. Real Madrid maadaama ay miiska saartay lacag 180 milyan, Sheekh Naasir Khalifa ayaa goor u hadlay. Sheekh Naasir wuxuu yiri, mataqaanaa, weli annagu booskeeni baanu taaganahay, waan warkeenu waa cad yahay, annaga go'aankeena ma bedelayno, mana ku soo celcelinayno. Yacni wuxuu leeyahay Mbappe iib nagama ahan, Mbappe iib nagama ahan, Mbappe iib nagama ahan. Sheekhu waa hadlay, wuxuu yiri, mataqaanaa, annaga mise ku soo celcelinayno warka, go'aankeena waa halkiisii, mana bedelayno lacag yaalo haddii la keenu taagan yahay. Shiikha dhib badnaa ar shiikhan dadka waa dhibay, Barcelona iyo nimankan waa dhibay. Marka Mbappe runtii xaaladiisu Real inkastoo ay leedahay kalsooni bay qabaan la leeyahay runtii, laakiin shiikhu warkii isagaa gabagabeeyey, wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, go'aankeena waa sidiisii, ma bedelayno, macnuhu haddii lacag kasta la keena xataa meesha ku jirto. Marka Real xagga dambe ninkan iska sugaysa. Intaa waa kala iibsiga Mbappe. Xaaladiisu marka waxay u muuqanaysaa, yacni inkastoo Real rajo ay qabto, laakiin xaaladda Mbappe waxay u muuqanaysaa mar hadduu shiikha hadlay xaaladaas waxa waa wax ma laga qaban karo meesha bahasha taa wixii soo kor arki doona. Laakiin Ronaldo arrinkiisa Man City aad baa loogu kalsoon inuu halkaa mari karo. Baroni wax badan waa isbedeli karayaan saacadaha soo aadan, laakiin City iyaga ayaa hadda ninka kan qarka u saaran, cid dhibaysa malaha. PSG xataa waxay yidhahdeen anaga Ronaldo ma rabno. Marka saacadaha soo aadan in reer Man City news weyn ay maqli doonaan baan malaynaya oo ku aadan Ronaldo. Nabadgelya asxaabtay.